بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ku jiraa oo inoo socda mu'tamarkii 15aad ee Oslo, Norway. Maanta taariikhdu waa 14-kii Abriil 2017-kii oo waafaqsan 17-kii Rajab 1438-kii. Maanta waa maalin Jimcaha. Muxaadaradu waa muxaadaradii shanaad weeye. Ee afartii muxaadare hore waa inoo baxeen, tii shanaad baynu insha Allah iminka maraynaa. Maegtii afraad, muxaadaradii afraad weeye, cafwan. Muxaadaradaas cinwaankeedu waxa weeyaan u hoggaansanaanta Alleh iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Muxaadaradaas waxaa insha Allahu tacaala inoo daadihinaya oo aynu idinka dhex baxayaa Sheekh Axmed Daahir Aweys, dictoorka insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم اجعل عملي كله خالصا لوجهك. Walaalayaal, mowduuca sida loo sheegay waxaa weeye daacatullaahi wa rasuulihi waimtithaalu awaamirihimaa waijtinaabu nawaahiihima. Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka la adeeco, amarkoodana la qaato, wixii Allaah iyo rasuulka ay naga reebe laga haro, inay tahay ahamu umuuri diin, diinta umuurteeda waxa ugu muhiimsan iyo diintaba meesha ay salka ay ku hayso inay tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa daacadiisa waa diinka dhuuxiisa weeye, waa asaaska weeye. Daaca la'aan diin ma soconayso. Diintu ma ahan kelimada intaad iska tiraahdid inaad iska dhaqaaqdid maaha. Awaamir bay ku dhisantahay. Ilaahay waxna amraaya subxaana wa tacaala waa waxaa samey la leeyahay, Ilaahay rumeey, soon oo salaad, waxaas ka har, kufriga ka har, khamrada ka har, tuugada ka har, dilka ka har, sinada ka har, wax alla wixii xunayo, caasil waalidiinnimada ka har, wax walboo xunna Ilaahay uu naga reebayo subxaana wa tacaala, wax walboo wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala uuna farayo. Marka waa diinta asaaskeeda weeye. Saxaabada radiallahu canhum markay islaamayaan, islaamnimadooda waxay ku dhisi jireen macnaa islaamku waa istislaam, isdhiibid, Ilaahay la isu dhiibo subxaana wa tacaala, amarkiisa la qaato. Rasuulka marka la rumaynayana in rasuulka la adeeco oo amarkiisa maanta ma arkaysa la qaato. Ma ahana sida zamankan diinta uun magaca ka sheego, rati xariggii laga furay camala iska dhaqaaq, qofkii wax ka xalaala iyo wax u xaaraama iyo baab xiro uusan jirin. Waxaas wax diinta islaamka lagu yaqaano ma aha. Qofkii raba marka diinta Ilaahay inuu ka run sheego, waxaa laga maarmaana horta waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barto, Qur'aanka iyo sunnada. Maxaa Ilaahayna faray? Muxuu Ilaahay naga reebay? Maxaa rasuulkeenna calayhi salaatu salaam na faray? Muxuu naga reebay?
Marka uu barto, uu fahmo, inuu ku camal falo, dadkiina ugu yeero, naftiisa ku tarbiyeeyo, ubadkiisa ku tarbiyeeyo. Marka bal daacadaas ahmiyada ay leedahay iyo inay diinta dhuuxeeda ay tahay iyo annaga sidaan khaflada aan uga jirno oo ay iska tahay diinta uun magaca ka sheego, iska dhaqaaq uun, inaysan maanta arrintaasi aysan ahayn. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu soo jeesto oo muxaadaradan iyo waxa ay sheegayso waxdee diinta ku yaalla wax cusub maahan, laakiin waxaanuun rabaa maaragtay bal angal cusub ama wey cusub iyo dariiqo cusub iyo amhilo cusub inaan maaragtay idinku tusiiyo. Dadku waa mu'miniin, diinta way yaqaaniin, laakiin mar unbaa wax uun maaragtay ay si ay maaragtay yacni qofkii laga yaaba inuu wax u iloobo. Marka in boorka laga dhamaadhabo, boorka laga jafo, ee marka xaqaa'iqda farta marka laga saaro, amhilo saxaabadii iyo wax badan ayaannu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Marka maadaama ay sidaa tahay, qofka waxaa la rabaa si walba inuu ugu dadaalo daacada Alle iyo daacada rasuulka, uu ogaado diinta dhuuxeeda inay daacada Alle iyo daacada ay rasuulka ay tahay. Qur'aanka iyo sunnadana aaday ugu tirtirsiiyaan. Dhaqanka saxaabada radiallahu canhum iyo taabiciinta raximahumullah iyo salafu saalixa iyo culummadii islaamka ah iyo dadkii wanaagsanaa diinta aaday arrintaasi maaragtay ugu badan tahay. Mar dambe unbay aad iyo aad u badatay qofku inuu iska dhaqaaqo, uusan diinta awaamirteeda iyo nawaahideeda iyousan qiimo badan uusan siinin, magacaa haddii uu sheegto bis inuun iska tahay, marka saas oo ku badbaadayo. Marka arrintaa inaan aad iyo aad uga joogsanno. Aayaad ku soo aroray waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wa adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Allah wuxuuna farayaa Alle iyo rasuulkiisa adeeca, warkooda maqla, amarkooda qaata, nahyigooda ka taga. Iyo ulul amri minkum, dadka madaxda idiin ah. Waxa madax lagu noqdaa ama waa diinta ama waa madaxnimada dowladda. Dee waagii hore dadka culummada sida Abuubakar iyo Cumar ayaa madax noqon jiray iyo khulafada. Madaxdii kaloo muslimiintan hadday diinta yaqaaneen sida Cumar ibn Cabdilcasiis iyagaa ku hogaami jiray, haddii kalena culummaday la tashan jireen. Marka mar kastaba diinta unbaa talinayso, ninka madaxda diinta yaqaanana diintuu ku hogaaminaya, haddii kalena culummada unbuu ka shidaal qaadanaya. Marka ulul amriga madaxdana waa lagu fasiraa, culummadana waa lagu fasiraa, laakiin arrintu culummaday u noqone oo ninka madaxda hadduusan culummada amarka uusan ka qaadan iyo sharciga, hadda wixiisu waa joor wuxuu ku xukumayo wey. Fa in tanaasactum fii shayin, haddii aad wax ku murantaan ood xukunkeeda garaweysaan, farudduuhu ila Allaahi waarasuul, Ilaahay rasuulkiisa u celiyo, qur'aanka iyo sunnada loo celiyo. Soomaalida waa kuwa yidhahda kala bax kitaabkaa qaba. Marka muran iska taagan lama rabo, waa in kitaabka Ilaah lagu kala baxo, qofku garqaato ou noqdo, wuxuu ku garqaadanayna ay noqotona kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala daacada nabiga aadu ugu tirtirsiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaahay wuxuu leey: wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina uma ahaanin, mana u habboona, xaq iyo garna uma lahan, walaa mu'minatin iyo gabar mu'minada, idaa qada Allaahu warasuuluhu amran, Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday arrin xukmiyaan oo saas yeel la yidhaahdo ama waxaas kaar la yidhaahdo, an takuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inuu khiyaar uu yeesho, anuu saan rabaan ka yeelaa, diinta saan rabaan ka yeelaa ma aha. Haddaa saad rabta diinta aad ka hesho, haddaa saad rabaa naarta lagaaga yeelaya. Kamaa tadiinu tudaan. Qofka Ilaahay iyo sharciga qiimeeye, nabiga daacadiisa qiimeeye, qiyaamo waa la qiimaynaya. Qofka Ilaahay diintiisa ku tunta, awaamirta Alle ku tunta, asagana naartaa ku tumanaysa. Marka ogow, saan rabaan yeelaa aniga dookhayga haddii aad tiraadid, adigana qiyaamo haddaad saan rabaa lagaa yeelo ka warran, oo Ilaahay uusan kuu aaba yeelin, oo zabaaniyo lagugu sallido, oo jahannamo lagugu sallido, waa khatar wey. Marka qof walbo mu'minow, saan rabaan yeelaa ha dhihin. Ilaahay rasuulkiisa laguma taxadi karo, lama caraadi karo, waa inaa edab yeelatid waay.
Aayadda waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Zaynab bintu Jaxsh oo Qurashiyad ah oo eeddadiis dhasho wuxuu u soo bandhigay Zayd ibnu Xaarisa oo mowlihiisa oo addoonnimo soo maray. Xoogaa way ka yar jimbatay, way diiday. Nabigu waa amray, aayaddaanaa soo degtay. Khalaas, waa isdiid. Waxay tiri, nabigu mar hadduu faro, Ilaahay iyo rasuulkiisu fareen, waan yeelaya. Waxaa dhacday gabadhii Bariira la dhihi jiro addoonta ahayd inay xorowday. Markay xorowday, ninkeeda, zawjkeeda Muqiisa la dhihi jiray. Sharciga fiqiga islaamka waxaa weeye gabadha iyadoo addoona, nin addoona haddii uu qabo, hadday hortiis ay xorowdo, khiyaar waxay u leedahay inay fasakhato nikaaxa, way fasakhi kartaa. Markay xorowday way fasakhatay, asagana aad buu u jeclaa. Nabigaa wuxuu dhahay, ma isaga noqotid calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri saxaabada say u kala yaqaaneen. Waxay tidhi, yaa rasuulallahi, ma i amraysaa mase shaaficaatay tiri? Ma u shafeeca qaadaysaa, erge maa tahay mase waa i amraysaa? Wuxuu yidhi, ku amri maayo, waxaanahay ergo. Waxay tidhi, laa xaajata lii bihi, aniga dan kama lihi. Marka hadduu dhihi lahaa nabigu calayhi salaatu waa ku amrayaa, meelay uga leexata ma lahayn, qasab iyadoo diidanay ku noqon lahayd. Macnaha rasuulka calayhi amarkiisa. Saxaabadana mujaamala ma aqoonin, way kala ogaanayeen. Waxaan shafeeca iyo erge haddii ay yihiin, say rabay ka yeeli kareen. Haddii laakiin amar lagu siiyo, naftooda xataa hadday ku go'ayso, dee naara uga daran waa ay qaadanayeen. Marka amarka Ilaahay rasuulkiisa aad iyo aad bay saxaabadu u qiimaynayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, qof mu'mina iyo gabar mu'minada uma habboona idaa qada Allaahu wa rasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay yidhaahdaan arrinteeda dookhdeeda saan rabaan ka yeelayaa, ma jirto. Adii berri saarta haddii lagaa yeelayo maalinta qiyaamaha, carasaatulqiyaama, oo ummaddii dhamme jahannamo ay meeshaan joogto, adiga Ilaahay baad naxariis ka sugaysaa calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada nabiga Ilaahay inuu ku geliyaad rabtaa. Maalintaas si la raba haddii lagaa yeelo, jahannamo laguu kowkabiyo, maxaad yeelaysaa? Adigana adduunka markaad joogto sidii Ilaahay rasuulkiisa ay rabaan yeel. Adigana maalinta qiyaamo sidaad rabto wanaagsan baa lagu yeelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku najaynaya. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha juthiya. Maalinta Ilaahay uu leeyahay ee siraadka la marayo, wa in minkum, qof kastoo idinka mida ma jiro, ilaa waariduha, jahannamo uu dhex maraya, siraadkuu maraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, waa arrin Ilaahay oo waajibiyey. Laakiin maxaa dhacaysa? Uma nunaji aladiina taqow, dadka mutaqiinta Ilaahay rasuulkiisa adeecay, ayagu siraadka waxay ku marayaan sidii hilaac oo kale, dabayl oo kale, orod oo kale. Laakiin wanadaru daalimiina fiiha juthiyan, kuwa daalimiinta amarkii diiday Ilaahay rasuulkiisa jahannamay ku dhaadhacayaan, ayagoo meesha kuudkuudadaa looga tegaya. Marka daacada ma sahlana. Ilaahay hanugu arsuqo daacada Alle, daacada rasuulka subxaana Allah hanugu arsuqo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aaduu u weyneeyey thawaabta iyo ajarka ay leeyihin dadka Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Darajaad sare ayaa lagu gaaraya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waman yudic illaaha waarasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allahi wakafaa billahi caliima. Ilaahay rasuulkiisa qofkii adeeca, daacaa loo baahan yahay. Fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina ancama allaahu calayhim, qiyaamo markii la tago dadka Ilaahay uu nicmeeyey iyuu la jiraa. Almuncam calayhim waa dadka laba shay isku darsaday, alcilmu waalcamalu bilcilm, inay diinta Ilaahay ay bartaan, kitaabka iyo sunnada ay bartaan, kuna camal falaan, ku dhaqmaan, waa dadka kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Waa hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maqduubi calayhimna waxaa waa qofka cilmiga leh, sida yuhuuddaan cilmiga ku camal falin, Ilaahaan ka magangalnay. Daalna waa qofaan cilmina aqoonin ee camalfal beenbeena samaynaya, cilmi la'aanoo ku camalfalaya, jahliyaad iyo maanta ma arkaysaa khusacbalaad iyo waxyaala khuraafaada, maa anzala Allahu biha min suldaan iyo ku dhex jira. Marka haddaad daacada Alle iyo daacada rasuulka la timaado, cilmi aad kula timaado, maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey yaa waaye? Min annabiyiin, nabigeenna calayhi salaatu salaam iyo ambiyadii kale, wasidiiqiin, Abuubakar iyo raggii sidiiqiinta ahaa iyo Cumar iyo wasaalixi washuhadaa'i wasaalixiin, Dadkaasaad berri la joogaysaa. Macnaa daacada Alle iyo daacada rasuulka tuwasiluka ilaa haadihi almartaba alcaliya, martabadaas saray ku gaarsiinaysa. Allahna gaarsiiyo. Waxasuna ulaa'ika rafiiqana layidhi, dadkaasi dad lala rafiiqo dadka ugu fiican weeye. Laakiin fadli Ilaah baa lagu helaa, Ilaahay towfiiqdaa Ilaah baa iska leh. Dalika alfadlu min Allah. Qofkii Ilaahay taa uu waafajiyo waa dheeraad iyo fadli Ilaahu siiyey. Wakafaa billaahi caliiman. Allahna gaarsiiyo. Waxaa jirta nin walbaba wuxuu sheeganayaa maxabbada Alleh, Ilaahan jecelahay, rasuulkaan jecelahay, diintaan jecelahay ayuu leeyahay. Laakiin intaa lagaaga hari maayo, intaas ma lagaaga harayo, imtixaanaa lagaa qaadaya. Imtixaankaasi waxaa weeye dacwada iyo waxa aad sheeganayso. Imtixaanka lagaa qaadaya waxaa weeye waxaa rumaynaya ama beenaynaya daacadaada intay la eg tahay iyo itibaaca nabiga aad raacdo. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, caalamka dhan baa lagu imtixaanaya. Qul in kuntum tuxibbuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu ghafuur raxiim. Qul waxaa tirahdaa, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna Allah, Ilaahay kuwii jecel, fattabicuuni, isoo raaca, yuxbibkum Allah, waa idin jeclaanaya. Limaada? Dee adiga maxabba haddaa iska sheegatid waa inay burhaan ay wadato. Ilaa Ilaahay wuxuu kugu jeclaanayaa subxaana wa tacaala wuxuu rabay markaad samayso, wuxuu rabayna rasuulkaana baraya calayhi salaatu salaam ou raalli ka yahay. Rasuulka marka waa inaad raacdid, fattabicuuni yuxbibkumullah. Wixii rasuulka uu la yimid markaad raacdid, wuxuu amray markii aad fartoontid, wuxuu reebay markuu ka harto, wixii uu dhahay hala rumeeyo markii aad rumayso, markaas dariiqii Allaad qabsatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasaa maxabbada Alle ku guulaysanaysaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waman yudic illaaha warasuulah wayakhsha allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Liibaanta maxaa lagu gaarayaa? Waman yudic illaaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa qofka adeeca, amarkooda maqlo, wayakhsha allaha, Ilaahay ka baqa. Khashadu waa qalbiga, sababtoo Alla cadamadiisa iyo weynankiisa iyo berri aad ka hortegaysid iyo cuquubadiisa intay la eg tahay iyo adiga dembigaaga markaad xusatid cabsi baad dareemayda. Wayattaqi, dhowrsada way. Taqa waxaa waa gaashaamashada. Adiga haddii dariiqan lagu sheego waa khatar la yidhaahdo, horta hore marka hore cilmigaa u yeelana waa ogaanay meesha khatartu ay jirto. Meesha khatartu ay jirto markaad cilmi u yeelatid, cabsi baa ku gelaysa. Cabsi markay gasho waa taagtaagsanaysa, waxaad leedahay meeshaan ka bayro, meel maaragtay nabada aad. Aakhara waa sidoo kale. Horta inaad Ilaahay iyo rasuulkiis iyo diintiis iyo aakhara waxa jira iyo mashaakilka jira iyo khayrka jira cilmi aad u leedahay. Markaa cilmi u yeelatay, cabsi baa ku gelaysa. War waxaana kaa horreeya, see Alla kuu galay, war baqso, baq. Khashadaa markay ku gasho, taagtaagso. Ilaahay muxuu kaa rabaa? Salaadaan ku badbaadaya, tawxiidkan ku badbaadaya, soonaan ku badbaadaya, muslimkoo nabadgeliyaan ku badbaadaya, birru waalidiinan la imaaw. Maxaa i baabi'inaya? Shirki baa i baabi'inaya iyo bidci iyo macaasi iyo khamro iyo zino iyo qatli iyo kulli iyo caasil waalidiin iyo wax foolxun iyo deriskoo la dhibo iyo waa ka leexanayaa. Marka saas isugu xiran yihiin. Nabigu wuxuu dhihi jiray, anaa inkugu cilmi badan, Ilaahay inkugu aqaano, anaa inkugu khashyo badan, anaan inkugu dhowrsasho badan. Cilmigaagu intuu la eg yahay ayay cabsidaadu la eg tahay. Haddaa hadda qofku meel uu joogo, balaayada jiro uusa jiro, wax uusa ka warqabin, waxba kama yaqaan, waxaa la dariiq khatarna uu iska ilaa cilmi uma laha. Hadduu ogaado cilmigii uu ogaado meeshii khatara, wuu ka baqayaa. Markuu khatartii uu ka baqo, waa ka gaashaamanaya dariiqii khatarta, miinada iyo balaayada iyo tuugta iyo lusuusta iyo gaangiska ay joogeen waa ka leexanaya. Waxaa la rabaa taasoo kalea la rabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy, waman yudic illaah warasuulahu, qofka Ilaahay rasuulkiisa adeeca, wayakhsha Allah wayattaqi, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaa'izuuna, kuwa liibaanayo. Ilaahay daacadiisa iyo rususha wax nabigeenna keliya ou la yimid ma aha. Rusushoo dhan dariiqoodii waayo. Rusushoo dhan dadka maxay ugu yeedhaan? War Ilaahay ka baqa oo caabuda. Rasuul haddaan nahana annagaa Ilaahayna soo diray.
Dariiqa Ilaahay loo marayo annagaa naqaano oo lagu badbaadayo, na soo adeeca. Waa dariiqda rusushoo dhanba ay qaadeen. Waa rasuul walba risaaladiisii haddaad akhrisid waa isku mid, min Nuux calayhi salaatu salaam ilaa nabiyina Maxamed waa isku dariiqo. Bal risaalada Nuux aan bal wax ka fiirinno. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih. Nabiyullaahi Nuuxaan qoomkiisa u soo dirnay. Maxaan ku dhahnay? An andir qowmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Qoomkaaga u dig cadaab aliima intuusan u imaanin. Waa digniin. Waa ma ahan adduunyadaa nabad uuna iska tahay, wax walbaa dhici kara, kawaaris baa dhici karta, waa la isciqaabaya, shirkiga waa la isu ciqaabaya, cuquubada intaasuna dibna. Risaaladii waa soo qaaday, waa u yimid. Qaala yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin. Waa idiin digayaa, shirki iyo balaayo iyo kufrigaa ku sugantihiin, haddaasaan ku dhimataanna waa khatar, naaraad gelaysaa. Haddii hadda aad ku sii waartaan, xataa adduunyada inaad ku sii noolaataan barwaaqee laydinma oggole, kawaaris iyo halaaga laydinku sallidaya. War adduunkiinnana badbaadsada, aakhiradiinnana badbaadsada. Maxaad ku badbaadaysaan? An icbudullaah, Ilaahay keliga caabuda. Asnaamtan iyo waxaanaad ka daba ordaysaan iyo Ilaahay khayrkiisa joojiya. Wattaquuhu, Ilaahayna ka baqa. Wa adiicuuna, anigana adeeca. Ilaa Ilaahay anuu ii soo diray, weyga loo qaada aniga aqaana. Saasuu ugu yeeray. Haddana risaaladii Nabiyullaahi Saalix: kadabat Tamuudun ilmursaliina, waa beenisay. Id qaala lahum Saalixun alaa tattaquuna, miyaadnaan ka baqaynin? Innii lakum rasuulun amiinun, rasuul amiinaan ahay, fattaquu llaha wa adiicuun. War Ilaahay ka baqo ee adeeca. Nabiyullaahi Luud bal fiiri: kadabat qowmu Luudin lilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Luudun alaa tattaquun innii lakum rasuulun amiinun fattaquu llaha wa adiicuun. Marka waa sunno rusushii dhammaa ka dhexaysa. Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu, dadka Ilaahay rasuulkiisa khilaafa oo sharcigooda ka leexda oo amardiiddada sameeya, aad baa loo caayey, waa la ceebeeyey, cuquubo badan oo dunyawiyi ukhriyana waa loogu yaboohay. Dee macaasiduna waa kala duwan tahay, kufri iyo macaasi iyo bidac intaba way kala tahay, intaba cuquubaad baa ka ratibanta. Allah naga koriyey. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman yushaaqiq rasuula rasuulka, waman yushaaqi illaaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa qofkii dheefeer orda oo dhinaca mara, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisa waa daranyaho, waa ciqaabaya. Aayad kale waxay ahayd: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofkii dikrigayga iyo xasuusta dadka un soo diray, ilaa qur'aanka iyo sunnadana waa xasuus, adigaana lagu xasuusinayaa. Gebgabtan horaa u socotid maaha. Xag yaa ku abuuray? Maxaa lagu abuuray? Maxaa kaa horeeya? Maxaa kuu dana? Maxaad ku badbaada? Qur-aanka intaas kaa jawaabaya. Bal hataa cala alinsaan wax yar akhri: hal ataa cala alinsaani makyuud xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Taariikhaa dib u fuuri, wakhti aada jirin maku soo maray? Qofaa ku imaan wuxuu kale: aniga aabbahay hooyadoo dhalanaanba gartaaba, adiga iskaba dhaaf, ma aada jirin. Yaa ku abuuray? Marka Ilaah kaaga jawaabay: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin aan ka abuurnay. Ilaah isagaa sheegta, anaa ku abuuro ku leeyahy. Maxaa lagu abuuray? Nabtaliihi, waa lagu imtixaanayaa. Waayo, imtixaanka maxaan ku gelayaa? Fajacalnaahu samiican basiiran. Caqli iyo maqal iyo wax baa laguu sameeyey. Haye, maxaa kale? Khayr iyo shartiyaa lagu baray. Innaa hadaynaahu sabiila, jidkaa lagu hanuuniyey, rusulaa laguu soo diray, kitaabkaa laguu soo geliyey. Adigay kuu taallaa joyskaaga iyo doorashadaada, imaa shaakiran waa imaa kafuuran. Markii xaqii loo caddeeyey, aalaadkii ikhtibaarka iyo imtixaanka wuxuu geli lahaa la siiyoo la abuuray, caqli loo yeeray, risaalo loo keenay, asaga joyskiisa iyo ikhtiyaarkiisa, doorashadiisa waa hadduu kaafir noqoda iyo hadduu shukriyo. Jazihii baa la sheegay: innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaalun saciira. Gaaladii waxaa loo diyaariyey silsiladooyin iyo naar. Mu'miniintiina, ina alabraara yashrabuuna min kaasin kaana misaajuha kaafuuran, biyo kaafuur iyo jannaday ka cabayaan.
Maxaa la sheegay? Allihii ku abuuray, wixii lagu abuuray, maaragtay, qof walbaba ikhtiyaarkiisa iyo camalkiisu sow yahay, camalkaas jazaa ka ratibmaya, wixii dhammaa waa laguu caddeeyey. Qur-aanka marka waa tadkiro, waa dantaaduu kuu sheegaya maxaa kuu maslaxaa. Maanta dhan gaal waxa kuu dhigo falsafaad iyo waxaan waxba ku anfacaynin iyo wax aan qiimo kuu lahayn, laa adduunkaaga walaa aakhiradaada anfacaynu kuu sheegaya. Laakiin qur-aanka ayi suura markaad akhrisid, waxaa tahay iyo meeshaad ka timid iyo waxaad u socotay iyo waxa kuu maslaxa kuu sheegaa. Saasa qur-aanka tadkiir waa reminder, dantaaduu ku xasuusinaya, mustaqbalkaaga aakharuu ku xasuusinaya. Marka qofkii dikriga Ilaahay ka jiista, fa inna lahu maciishatan dankan, nolol cariiruu leeyahay aakhiriya adduunba. Wanaxshuru yowma alqiyaamati acma, aakharna isagoo indhala ah la socdina, oo adoo indhala siraadkiina waa mare de inaad jahannamo ku dhaco ayaa ka celinaya. Ilaahan ka magan galo. Ilaahay wuxuu noo sheegay gaaladu inay shallay doonaan daacala'aantii maanta ma arkaysa Ilaahay rasuulkiisa ay adeeci waayeen oo nabiga ay khilaafeen, intuu farta qanin waha inuu leeyahay oo shallay ou doono. Ilaahay muxuu yidhi? Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Wa yowma yacadu aalimu, udkur yowma maalin yacadu aalimu calaa yadayh ou gacantiisa qanini doono. Qofku markuu shallaynayo waha uu yidhahda faraha qanina. Yaquulu wuxuu le yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, Allah maxaa jidkii rasuulka maxaan u yeelan waayo? Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan, maxaa hebel wadaay iyo saaxiib maxaan uga dhigtay? Laqad adlalanii can dikri, wuxuu iga dhumiyey xasuustii iyo waanadii, bacda id jaa'anii, markuu ii yimid, wa kaana shaydaanu linsaani khaduula. Marka shallayto weyn baa ka dhacaysa. Qisadaasna waxaa la yidhahdaa nin baa nabigu u yimid gaaladii reer Quraysh ka mida, qur-aankiibuu ku ta'ahuray. Hadhow Abujahl iyo mid kalaa duufsaday. Qiyaamo markuu yimid ayuu shallaytadaa foosha xun ayuu maanta ma arkaysaa ayuu ku shallaynayaa, walciyaadu billaah. Maxay kaloo gaalada dhahayaan qiyaamo markii ay tagaanu, ma garatay? Yowma yusxabuuna fi nnaari, haa, naarta markii lagu jiido ay leeyiin yaa laytana adacna Allah wa adacna arasuul, Allah shalaytadayna Ilaahay rasuulkiisa maxaan u daaco weyne. Wa qaaluu innaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana, madaxdii baan se gurbaan ay noo tubayeen, fa adalluuna sabiila, jidkay naga dhumiya. Marka ikhwaani, shallaytada intaan la gaarin qof walbaba inuu daacada uu ku dadaalo. Diinta inaan laysaga barana cilmi iyo thaqaafo kororsi, maxaad ku camal falaysaa, maxaad amarkood qaadatay, maxaa nahyood ka hartay, inaan ku camal falno, Ilaahayna aan barino subxaana wa tacaala. Towfiiqda maanta ma arkaysaa inaan baranno. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ummaddayda oo dhan jannaday gelayaan ilaa man abaa, qofkii diida maahan. Qaaluu waman yaabaa yaa rasuulallah, yaa diidaya? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii adeecana jannaduu gelaya, qofkii maanta ma arkaysa ee adeeci waayana waa qof diiday. Haddaa rasuulku adeeci weyso, macnaha waxay ka dhiganta adoo janno diiday, walciyaadu billaah. Xadiidka Bukhaariyaa wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Xadiid kaloo Xaakim oo wariyey min xadiidi Abi Hurayra wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam: latadkhuluna aljannata ilaa man abaa, jannada waa wada gelaysaan ilaa qofkii diida maahan. Wa sharida cala Allaahi sharada cala Allaahi ishtiraada albaciir, sida awrta didoo kale qofkii dida maahane oo Ilaahay ka carara iyo raxmaddiisa iyo khayrka maahane, jannadaad gelaysaan. Raxmada Ilaahay meeshay taalla subxaana wa tacaala, laakiin waxay u baahan tahay inaan doonanno. Halkan xadiid Bukhaari oo wariyey min xadiidi Abi Muusa, maahmaha wuxuu nooga bixinayaa dadka nabiga rumeeyey oo adeeca say u badbaadaan, iyo dadka nabiga risaaladiisa diida oo adeeci waaye siduu halaaggu ugu sugnaaday. Rawa Albukhaariyu min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu can nabiy sal alla alay slam qaala, wuxuu dhahay: innamaa mathalii, Aniga haddaan maahmaha iska bixiyo, wa mathalu maa bacahanii Allaahu bihi, wixii Ilaahay ula soo diray iyo dadka say u kala qaataan iyo say u kala maanta ma arkaysaa fogaadaan, haddaan maahmaha ka bixiyo, ka mathali rajulin, waa nin oo kale, ataa qowman, qolo u yimid, fa qaala, wuxuu dhahay: yaa qowmi, qoomkaygow, innii ra'aytu ljeysha, anaa ciidankii baan arkay, bicaynayga, indhahayga, wa ana nadiiru lcuryaanu, waxaanay ninkii dignaa oo qaawanaa. Carabta waxay ahaan jirta qabaa'il isdagaalama sida Soomaalida. Qolo walba waxay leedahay iswaardiyaheeda iyo sahankeeda. Qolo walbaba taxarukaadkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo ciidankeeda way iska ilaalineen, ilaalay dirsanaysaa. Nin walbana qabiilkiisa mukhlisu u yahay, waa difaacaya. Hadduu qabiilkiisa wax khatara u arko, isagoo ordaa oo diga u leeyahay, war ka baxa, war ka baxa. Labay mid noqonee, ciidan iska celiya haddii lahaayana in ciidankaa kugu soo duulaya layska difaaco, la isu diyaariyo. Haddii kalena meesha ay ku soo duulayaan oo ciidanka uu yaryahana in laga qaxo oo meesha loo banneeyo. Marka kaba soo qaaduu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, ninbaa wuxuu arkay qabiilkiisii ciidan ku soo duulaya. Qolada lagu soo duulana iskama dhici karto. Ciidankii markuu arka waa soo cararay, isagoo qoladiisii u digaya oo ka baxay odhanaya. Wuxuu ka cabsaday ciidanku inuu ka soo hormaro. Maradii intuu iska furo maradii saa u bitiyey. Marka qofku ilaa wuxuu ishaara falaag camal, calankuu saa ugu ishaara maradiisii. Markaasoo waxay dhahan nadiirul curyaan dhahan. Markuu qofku maradiisi intuu iska qaado oo marada saa u bitiya, Soomaalida xataa waa yaqaan, hebel maraduu bitiya yidhahda meelaha colaadaha ay ka jirto. Macnaha waa digniinta meeshii ugu dambeeyey, dangerous tawa. Nabigu calayhi salaatu salaam, dee Carabtu waa qabaa'il waay. Qolo walbaba waxa weeye weyga ay yaqaaniina wax lagu fahamsiiyaa. Way yaqaaniin qaabka ciidanka la isaga digo iyo digtoonaashada oo kale waa kala yaqaaniin. Ninkaasoo kale markuu qabiilkiisa u soo dego, dadka caqliga leh warkiisa way qaadanayaan. Way ogyihiin ninkan inuu qabiilka naasixu iyo run u sheegayo. Hadday ciidan leeyihiinna intay dadka marastaa meel dhigtaan ay isdiyaariyaan ay cadowga iska celinayaan. Haddii ciidan ku filaystina way ka qaxayaan meesha, cadowgii meesha loo bannaynaya, isagoon waxba u dhimin bay ciidankii ka nabadgelayaan. Marka wuxuu dhahay aniga ninkaasoo kalean aan ka mid ah buu dhahay, oo qoladaa u yimid oo yidhi ciidankaa idinku yimid. Markuu qoladii u yimid wuxuu dhahay fa najaa'a najaa, war meesha ka bax, waa laydinku soo socda, gam baa laydinka siinaya, waa laydin baabi'inaya. Dadkii labay noqdeen. Fa adaacahu daa'ifatun min qowmihi, qolo asaga ka mida qoladiisii waa adeecday oo waxay yidhahaan alla leeyahay ninkaan rubbow sheegayahay, cadowgiiusa meesha idinku baabi'inin, isaga baxa. Fa adlajuu, isla hamiinkii bay guureeyeen, way dheelmadeen. Fandalaquu calaa mahlin, tartiib ilmahoodii iyo xoolahoodii iyo lacagtoodii wixii ay haysteen, hantidoodii, ayagoon waxba ka kala daadan ayay wakhti munaasaba ka baxeen. Fa naja, way nabadgaleen, cadowgii meeshii kuma soo gaarin. Wa kadaba daa'ifatu minhu, qolana waa been, waxay war naga tag, waxaad sheegaysa run maahane. Fa asbaxuu makaanahum, meeshaydii ku waabarisan, cadowgay meeshii ku sugeen. Fa sabbaxahum uljeyshu, aroortii ayaa cadowgii ku soo waabariistay. Ilaa ciidanku badana waxay soo galaan colka, waxay soo aroortii dadkoo kala daadsan ayay soo weeraraan. Fa ahlakahum, waa halaagay, wajtaaxahum, cagtow mariyey. Fadaalika mathalu man adaacanii, taasi waa maahmaaha miithaalka qofka aniga ee adeeca oo fa atbaca raaco maa ji'tu bihi, wixii aan la imid, waa dadkii nabadgalay. Wa mathalu man casaanii, iyo dadkii i beeniyey, wakadaba beeniyey, bimaa ji'tu bihi min alxaq. Sababtoo ah maadaama qof col ka digay, qofkii diida oo halaagsamaya waa halaaga adduun. Nabigeenna col wax ka daran oo ka digaa, naar buu ka digayaa. Sababtoo markii la yidhi fastax bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiina, nabigu buurta Safa la yidhaha waa kii fuulay. Wasiilada iclaamka meediyaha markaa la isticmaalo oo ugu khatarsan oo isticmaala Carabtu ay yaqaaneen, qolo walba usluubkoodaa loo isticmaalaa, weyga ay wax soo gaarsiiyaan. Carabta way ahaan jirtay amar muhiima haddii oo qolo qofku buuru foola, waa sabaaxa, waa waray ama hayaay, qolo walba siday tidhaahdo. Waa laysu soo baxa, waxaa leeyahay hebelaa dhawaaqay, war muhiimaha jira. Waa laysu soo baxay Carabtii oo dhan. Markii laysu soo baxo laysu buurta Safa la yiraa oo kore, wuxuu dhahay: ara'aytakum, bal ka warrama, Low akhbartukum anna khaylan bisafxi hada alwaadi, waadigan ama buurtan gadaasheeda inuu fardo cadowa ay joogto, turiidu an tuqiirakum, a kuntum musadiqiya, ma ii rumaysa lahaydeen? Qaaluu nacam, maa jarabnaa calayka kadiban, weligaaba beenlow maba aadan ahayn. Markaasuu yidhi, haddaad cadow xun oo dad ah oo uun idin dhaawacaya ama idin dila iga rumaysa lahaydeen, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab adag oo ilaa sarmadi oo daa'imaan inkaga digaya. Marka digniin cadow laga digo waxaa ka weyn digniinta naarta laga digo. Wax laysaga digo oo naar ka weyn lama arko, dareenka weyn naar ma jiro. Ilaahay hanaga koriyo subxaana wa tacaala. Nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, xadiidka shaykhaynka ay wariyeen, dacuunii maa taraktukum, idhaafa intaan idinka tegaayo. Innamaa ahlaka man kaana qablakum, dadkii hore waxaa halaagay kasratu su'aalihim calaa ambiyaa'ihim, su'aashoodaa badneed, waxyaala maalaa yacni ambiyada su'aali jireen. Hadhow ambiyadu markays ay jawaabaanna wakhtilaafum calaa ambiyaahim, ambiyaday khilaafi jireen. Fa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, haddaan wax idinka reebo kahara. Wa idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, haddii amar la idin sameeyana la imaada. Diinta dhuxurkeeda waa saas weeye, inaad su'aalo iyo wax maalaayacni isku mashquulisa ma aha. Ukuurgal, maxaa amarahoo lagu faray, dhag fuli, maxaa nahyoo lagaa reebay, dhag ka fuli. Xaafid ibnu Xajar xadiidka sharax fiicanuu saaray. Waxaa fiican carabiga uu qoray Xaafid ibnu Xajar oo xadiidkaas Fatxulbaariga uu ku qoray Kitaabulictisaam inaan idiin akhriyo. Wuxuu dhahay Xaafid ibnu Xajar raximahullah, fi lxadiidi waxaa ku sugan ishaaratun, tilmaan, ila alishtiqaali, in lagu mashquulo, bilahami almuxtaaji ilayhi, shayga muhiimka oo loo baahan yahay, caajilan, isla markaasba, camaa laa yaxtaaju ilayhi fi lxaali, waxaada markaa u baahnayn. Hadda salaadaa taagan, soonaa taagan, hadba axkaamta markaa u baahan tahay iyo masaa'isha aad u baahan tahay oo camalkeeda markaas lagaa rabo inaad maanta ma arkaysa aad ku mashquusho, taasaa muhiimuhu dhahay. Fakaannahu sal allahu calayh wasalam qaala, waa asagoo yidhi, calaykum bificli alawaamiri, war hoy dadow, waxa la idin faraayo fala, wajtinaabi, korkiinna waxaa ahaatoo laydinka rabaa awaamirta inaad samaysaan, wajtinaabi nawaahi, waxa laydinka reebaayana inaad maanta ma arkaysa aad ka hartaan, taasaa laydinka rabaa how dhahay. Fajcaluu ishtiqaalakum, waxaad ku mashquulsaan ka dhiga inaad amarka barataan, nahyigana aad ka hartaan, ciwadan can alishtiqaali bisu'aali camaa lam yaqac, wax aan dhicin, su'aalo aan loo baahnayn inaad su'aashaan ka mashquula. Waa kana wuxuu dhahay, fayanbaqii, waxaa habboon, lilmuslimi, qofka muslimka, an yabxatha, inuu baaro, camaa jaa'a can illaahi wa can rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa wixii ka yimid oo Qur'aanka iyo sunnada. Waa inaad kutubta sunnada akhrisid, maxaa axaadiida, maxaa aayaada baratid. Waa barashadii horta, waa mid koobaad. Uma yajtahida fii tafahumi dalika, tafsiirka inaad aqoonsatid, axaadiidii baro, aayaadkii baro, haddana tafsiirkooda baro, raadi. Maantana maqaayadahan ka sheekaynana, fadhi kudir iyo waxaana loo barsan iyo balaayo jinni iyo intaas telefoonay, internet iyo wax daranaa lagu jiraa. Walwuquufi cala almuraadi bih, Ilaahay iyo rasuulkiisa kalaamkiisa muxuu uga jeedaa, maxay tahay xadiidkan macnihiisu, aayaddan macnaheedu maxay tahay, waa inaad raadisid. Uma yatashaaqala bilcamali bihi, marka uu isku mashquuliyo inuu ku camal falo. Camalkii waa saddex waaye buu dhahay, saddex qaybood waaye. Fa in kaana min alcilmiyaat, cilmiyaat waxaa la yidhaha wax caqiidada ku saabsan, Ilaahay sifaadkiisa, aakhara waxa dhacaayo, ummadii hore taariikhda laga sheekaynayo, waa wax kaaga baahan rumayn, cilmiyaada la dhahaa. Yatashaaqalu bitasdiiqihi, inuu rumeeyo ma akhbara saadiqu lmasduuq, wuxuu noo sheego inaan rumayno, waa wixii rumayn kaaga baahan. Wa ictiqaadi xaqiiqiyatihi, inuu xaqiiqo yahay inaad aad rumaysatid. Wain kaana min alcamaliyaat, camali waa wixii camal kaaga baahan, ama amar aad fulisid ama nahyi aad ka harsid. Badala wuscahu fi lqiyaami bihi, awooddiisa wuxuu ku bixinayaa inuu u qumo, ficlan wa tarkan. Ficlan waa maxay? Hadday amar yihiinna inaad samayso, nahyi haddii ay yihiinna inaad maanta ma arkaysa aad ka tagtid. Waxaa jira Cabdulaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan in la yidhaahdo, waa raggii wuxuu ahaa taabiciintii ama atbaacu taabiciintii, nin weyn oo ahaa, aad u cibaado badan oo baari ah.
Ninka waa ninka la yidhi qof walba wuxuu isku dayi jiray maalin Cabdulaahi ibnu Cawn maalmihiisa ka mida soo u cibaadaysto nolosheeda hal maalin oo maalintiisa hadday isoo mardo ay dhacladu qof walbaa u dhihi jiray. Nin cibaado badan buu ahaa, caqlina badan, sunnina ah. Marka wuxuu dhihi jiray: "Alaaun uxibuhuna linafsi waliikhwaani." Saddex shay anigana nafteedana waa la jeclaa, ummaddana waa la jecelaa. Wuxuu dhahay: haadihi sunna, sunnadaa nabiga, an yatacallamuuha, inay bartaan oy xifdiyaan, wayas'aluu canha, fiqhigeedana ay weydiiyaan oy macaanideeda ay bartaan. Intee aragtay cilmi raadinaysa? Waalqur'aana, qur'aankana, an yatafahamuuhu, inay fahmaan, wayas'aluu canhu, ay weydiiyaan oo lagu mashquulo. Amaa dadka dhexgalkiisa miya? Wayadacu nnaasa ilaa min khayr, dadkana wax aan khayr ahayn aysan ku darsanin. Annaga maxaana baabi'iyey? Qur'aankiina ma raadinayno cilmigiisii, xifdigiisii ma raadinayno, sunnadii ma raadinayno xifdigeedii, ku camalfalkeedii ma raadinayno. Maanta dhan qiila iyo waqaala, dad ceebihiisaan isku mashquulinayna. Isagana wuxuu dhahay waa in laga mashquulo dadka, in laga mashquulo. Laba miihaal aan insha Allah kusoo khatimaya, waqtigaa dhowmaya. Laba miithaalaan kusoo khatimaya oo saxaabada radiallahu canhum daacadooda ku tusinayso. Mid waxaa weeyaan, macnaa saxaabada aad iyo aad ayay rasuulka calayhi salaatu salaam u adeeci jireen, awaamirta u qaadan jireen, nahyina uga hari jireen. Maalin waxaa dhacday Cumar ibnu Khadaab asagoo la socda jamaaco la socda, nabigaa kadib asagoo aabbihiis ku dhaaranaya, wa abi asagoo dhahay. Ilaahay khayrkii lagu dhaartana waa shirki. Nabiga wuxuu dhahay calayhi salaam: "Man xalafa bighayri illahi faqad ashrak." Cumaroo markaas wuxuu ku dhahay: "In Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum." Ilaahay wuxuu idinka reebayaa aabbayaalkii inaad ku dhaarataan. Man kaana xaalifan falyaxlif billah ow liyasmut. Qofkii dhaaranaya ama Ilaahay ha ku dhaarto ama ha aamuso. Cumar wuxuu dhahay: "Fa wallaahi maa xalaftu, ma aana ku dhaaranoo dhahay, mundu samictu rasuul lah sal allahu alay wasalam nahaa canhu." Markaan maqlay rasuulkoo reebaya kabacdi aabba iyo waxaan Ilaahay khayrkiisa kuma dhaaran. Daakiran walaa aathiran. Muxuu ka wada daakiran? Anigoo naftayda aniga ku dhaaranaya oo wa abii dhahaya, ama xataa dhahaya hebelaa wuxuu dhahay wa abii, xataa qofkama soo guurinou dhahay. Cumar makaanadiisa waa taqaan, tacrifuuna makaanata Cumar fi lislaam. Huwa arajul athaalith bacda rasuuli illah sal allahu alayh wasalam. Ummaddan rasuulka ugu fadli badan yaa ku xiga? Abubakar uma Cumar. Martabadaas muxuu ku gaaray? Kathratu dawaaciyati lirasuulillahi sal allahu alayh wasalam, daacada rasuulka. Fafa iyo maaragtay isqaadqaad meel ma lagu gaarayo. Qof walbaa qofku intuu Ilaahay rasuulkiisa ka daaca badan yahay ayay martabadiisu la eg tahay. Miihaal kaloo asaguna aad mu'athiraan ku soo khatimaya insha Allahu tacaala, waqti waa iga u dhammaaday. Rawaa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: lamaa nasalad calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, markay ku soo degatay lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah fayakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaasaa ku soo degatay: lilaahi buu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirka dhulka waxa leh. Wain tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum ow tukhfuu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaahu, Ilaah idin xisaabaya. Fayakfir liman yashaau, ciddou raba uu dhaafaya, yucadibu man yashaau, ciddou raba cadaabaya. Macnaha khawaadirta qalbiga waxaa ku soo dhacaya la idin xisaabinaya. Markay soo degatay ayay saxaabadii ku adkaatay. Ishtadda daalika calaa saxaabati rasuulillah. Sababtoo khawaadirta adiga go'aanka waa iska celi karta, laakiin naftan waxle isaga soo dhacay adiga ma kontarooli kartid. Saxaabadu way ku adkaatay, sababtoo saxaabada diinta waxay u haysteen inay ku camal falaan, dhaqangeliyaan, iska maqaloo iska yaac kama ahayn. Ishtadda daalika calaa asxaabi rasuulillah, way ku adkaatay. Fa aatow rasuululahi sal allahu caleyh wasalam, rasuulkii u yimaadeen. Uma barakuu cala rukab, ayagoo tawaaducsanay jilbaha ku arunteen, ay ku fadhiisteen. Fa qaaluu: yaa rasuululahi, kullifnaa min alacmaali, waxaana ku kallifay maa nudiiqu, waxaan awoodno, asalaa, salaadii iyo wajihaada iyo wasadaqata wasawm.
Waxaas waa la fudud yihiin. Annaga dad badanaa salaadu ku culus tahay, dad badanaa sadaqadu ku culus tahay, jihaad iskaba dhaaf hadduu run noqdo. Waqad unsilad calayka haadihi alaayatu ayaa lagu soo dejiyey, walaa nudiiquha, ma awoodno. Saas markay yidhaahdeen, rasuulku waa uu tawjuuhiyey marka calayhi salaatu wasalaam, ilaa amarkiiyo cuslaysteen moorka. Fa qaala lahum, wuxuu ku dhahay: aturiiduuna an taquuluu kamaa qaala ahlulkitaabayni min qablikum samicnaa wacasaynaa? Ma waxaa rabtaan ahlukitaabka say dhihi jireen markay warka Ilaahay waxyiga maqlaan, samicnaa waan maqalnay, wacasaynaa waa diidnay? Mayou dhahay. Quuluu, waxaa dhahdaan: samicnaa wa adacnaa, Ilaah warkaagii waan maqalnay, waan adeecnay, gufraanaka, dembi dhaafaan ku weydiisanna wixii aan ka gaabinno, rabbanaa, rabbigeenna, wa ilayka almasiiru, adaa lagu noqonaya. Macnaha waa maxay? Nabigu wuxuu ku tawjiihinayaa adinka niyo iyo decision iyo casiimo la imaada inaad amarka alla fulisaan, wixii aad ka gaari weysaanna Ilaahu noo dhaaf dhaha. Niyo fiican markaa la timaadaan, Ilaah waa idinka fududaynaa. Nabiga waa uu tawjiihiyey calayhi salam, wuxuu dhahay: manhajka ahlu kitaabeynka hore oo lagu halaagay ha qaadinina. Saxaabadii taladii nabiga isla markiibay qaateen, hadalkiibay ku celiyeen: samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Si khushuuca oo iimaanay ku celiyeen. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: falama iqtara'aha alqowm, markay hadalkii akhriyeen, wadallad biha alsinatum, carabkoodiina ay maanta iyo qalbigii ay isqabsadeen oo ku jilcay, ayuu Ilaahay ka fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa jirtay? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waa laga fududeeyey. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusaha, waxay nafteeda ugu sheekayso, maa lam tatakalam ow tacmal, haddaysan camal falin. Takhfiifkaa maxaa keenay? Istislaamkaa keenay. Yahuudda iyo nasraarana tashadudka maxaa u keenay? Cisyaankaa u keenay. Saxaabada marka isla markii nabigii waa adeeceen calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku tawjiihiyey: adinka Ilaahay isu dhiiba, niyo fiican la imaada, markaasuu takhfiifku imaanaya. Marka waxaana laka rabaa, ikhwaanii, sida mawduuca oo u socda waad fahamteen, inaan sidii saxaabadii diinta awaamirteeda inay na khusayso, Qur'aanka iyo sunnada tafaahumkeeda iyo daacada, inaan maarata aanu ku dadaalno, Rabbina aan u kaalmaysano. Ilaaha towfiiqda waafajiya. Waa idinku dheereeyey. Wasala Allahu calaa Maxamedin waali wasaxbi wasallam. Baarak Allah.